Dowladdii Waqooyi Bari baan anagu saacaddaa laga bilaabo ku biiraynaaba. Soo Habar Jecla mani, soo halkaa risaasi kama socod, soo nalaguma bilaabin, soo kibirkana lagama dayn waayin, soo nalama cadaabin, soo koono walba shacabkii iyo carruurtii lama laynayo. Wallaahi bilaahi talaahi, Waqooyi Bari baan ku xidhan. Waqooyi Barina waxaan leenahay shacabka halkaa Sanaag dhekadeeda lagu laynayo ee Habar Jeclo, ee abtiyaashiina, ee seediyaashiina, ee ilmaadeeradiina, ee halkaa lagu laynayo, Waqooyi Bariyow waynaa gaadhaan oo aa u gurmataan. Dowladdoodii baa laynaysa, dowladdoodii baa technika u adeegsatay, dowladdoodii baa xasuuqaysa. Idinkuna dowladdoodii labaad baa tihi. Waqooyi Bari may maqlaysa? Idinkuna dowladdoodii labaad baa tihi shacabkaa la laynayo. Ya dowladdayadii hadday sidaa ula dhaqmayso, dowladdayada labaadba waanu aadi. Dowladda dibba yaa naloogu dowladaynba, ya dibba yaa naloogu dowladaynba, dibba yaa naloo odhan waa Somaliland, dibba yaa naloo odhan ixtiraama, dibba yaan Xirra nuugu dowladaynaya annaga reerkiisu. Dowladdiiba hadday Habar Yoonis noqotay, hadday Garxajis soo dhaafi weyday, haddii maalinta dagaalka Warsangeli lagula jirana Garxajis lacag iyo dhiigba ay ku bixinayaan sidii ay Harti ula heshiin lahaayeen, annagana halkaa nalagu qaqabanayo, Dhulbaantana colaad naloo geliyey, Warsangelina colaad naloo geliyey, Majeerteenna annaga colaad naloo geliyey, annagoo Habar Jecla ah, halkaana cid waliba doonaysa inay bari nagaga shaqaysato. War waxaas waxaanu qaadanayno waxaanu asmacayna maahaniyo. Ya waxaas waxaanu qaadanayno iyo waxaanu asmacayna maaha. Ya Dhulbahantow, shacabkaa gurmad u dira. Dhulbahantow, shacabkaa Xaysima ku nool ee dowladnimada loo adeegsaday, ee reerka qura dowladda u adeegsaday, ee Habar Yoonisu dowladaynayso, ee tiknikada iyo infantryga iyo militariga Somaliland la gelinayo, Dhulbahanta waa loo gargaaro. Dhulbahantow, dowladdii labaad ee Waqooyi Bari, dadkaas wadadeydii ka mid a, ha loo tago, ha loo gurmado, tiknika ha loo diro, ciidan ha loo diro, ha loo gurmado niyo. Ha loo gurmado, ha loo gurmado. Ya dowladdani waxay halkay ka nas halka laydinka naafeeyaba Garxajisow waa naqanaa, halka laydinka naafeeyo Garxajisow waanu naqanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahantaanu idinku naafaynayn, gelin horeaanu idin biraynaynaa, gelin hore. Ilaahayna waxaanu ka barinaa haddaanu Habar Jeclaannahay in mar labaad Ilaahay Dhulbahante iskeen tuso oo Harti iskeen tuso, inay yaaci weydaanoo sidii ni Yusra Harti baanu nahay, seediyaal bay noo ahaayeen, beri bayna qabi jireeni, beri bay ayayday qabi jireeni. Haddaa ku waalan weydaan, nacalaa nugu ya. Ya annaga naloolama dowladeeyo, annaga nalooma niikiyo. Waa inaad annaga na hor booddaa, annaga inaad qori noo soo qaadato maaha, ee inaad annaga na hor booddo wey. Ya waayo ila bari oo dhan baa kaa xiga, colaadda bari ka bilaabantaa isma taagto. Taa maantana waa mid Habar Jeclo u taalla oo u taalla reer Habar Jeclo u taalla. Deegaan kastoo Habar Jecla ah waxaan leeyahay gurmadka ha laga soo diro. Deegaan kaste oo Habar Jecla ah, kuwa Muuse Abokor iyo kuwa Maxamed Abakor iyo meel kastoo Habar Jecla joogto, waa in laga soo diraa tiknikada iyo hubka. Waa in la isugu yimaadaa beriga Sanaag, waa in halkaa innaga iyo aynu dowladdu isku aragnaa. Dee maxaa laynoogu dowladeynba? Waa inaynu innaga iyo dowladdu maanta is aragnaa. Yaa tiknikadana Dhulbaantaynu ka heli, Warsangeli baynu ka heli, Dhulbaanta ciidamadaynu ka heli, jidgooyadaynu ka heli, seedkaynu ka heli, biyahaynu ka heli. Haa, waynun baasha halkaa ka bilaabna. Maantuu bay baasha ugu shalay kii naqnaq lahaa baad ahayd. Shalay to markii dowladdu ay la dagaalamaysay, dagaalka ay ku jirtay, ninkii kursiga dhiigga ka doorbidayay baad ahayd, ninkii ku faraxsanaa in buur la fuulo, in ma garanaysa Habar Jecla lagu dumiyo, Habar Awal lagu dumiyo ayaad ahayd. Maanta adeerkay baa haysta baad doonaysaa inaad aniga igula kaftanto. Adeerkay baa dalkii haysta, dalkii baan joogaa, Ciraa ka taliya, dowlad baa ka jirta, dowladi kama jirta. Haddaba waa qol Garxajis isku soo xidhay baanku oo Habar Yoonis isku soo xidhay, inan gumeed dhalay oo saboola baad aniga iima dowladaynaysid baan kuri. Dagaalkaasuna waa sii soconaya, Habar Jecloo dhan baa gelaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, si ilaa iyo adiga iyo reerkaagaba laguu gumeeyo haadhe baan kuugu soo horkacayaa baan kuri. Deegaan kastoo dagaal ka dhaco, ya waa deegaanadaada Dhulbahante anaa kuu keenayo, afka kuu soo gelinaya. Deegaanadaada anaa Dhulbahante keenaya. Niyo kulliq nacalaa igu yaal. Haddii Ciri kursiga ka Kaga qaylisiin weyno, kaga qaylisiin weyno, nacalaagu dagaalka hadda socdaana waa soconaya. Habar Yoonis iyo Habar Jeclaana dagaalamaya liq. Waxay ku dagaalamayaan Xaysimo. 3 cashuu dagaal ku socday, ciidan iyo infantry baa Habar Jeclo loo adeegsanaya. Warnin wal, waxaan idin leeyahay dagaalka Habar Jeclooy fadhiga ka kaca. Xukuumaddana waad arkayseen maanta ilaa Muraad 24 saacadood buu u qabtay inay ciidankaa bannaanka uga soo saarto, ay meesha gelisay, meeshaana nabad lagu soo dabaalo. 24 saacadood wixii ka dambeeya dee Habar Jeclo dagaalka waa u dhanta. Uduraxmiin dagaalka lagu eegi maayo, Uduraxmiin dagaalka lagu eegi maayo, dowladdana indhaha lagu saari maayo. Dagaalka toos baa laysu arkaya oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis bay noqon. Awalba waxa waanu isdili jirnay, waanu ceydhsan jirnay. Maantay doonayaan inay shaar dowladeed annaga noo xidhaan. Cuqdad baa haysa iyo 94-kii markaan magaalada Burco ka saarnay, tabta eyda baacsana ee ay Gaashaamo iyo Danood iyo Carood iyo Etoobiya iyo Ogaadeen iyo ay wixii bay rabaan ya wixii bay doonayaan maanta. Walaahi bilaahi talaahi, tii 94 bay rabaan. Ay lahaayeen garac baanuna Isaaqoo dhan baa isugu kaaya tegey. Waxaa maaragtay, war waxaa soomaydun arag, waxaas waa fidmo. Somaliland inay dumiyaan u bixitaa madaxweyne uga noqonaya. Somaliland inay dumiyaan oo ay bash ka siiyaan ayuunbay madaxtinimo u dooranayaan. Ya waa cuqdad. Cuqdad haddaad maqli jirtid, cuqdada koowaad ba iyagay ka dhalataa. Warya, toddobada reer Shixisixaaq, reer qura oo is urursada oo xinka yaqaana oo haddada ilaa madaxweynaha ilaa 200,000 oo qof baa WhatsApp group ku wada jira. Ya meesha la weerarayo waxaa la rabaa mashaariicda in la leexsado. Waxaa la rabaa 7 sannadood baa la doonaya. Maanta 2 sanaa lagu kordhiyey. Waryaa, nin baa hayeena gob maaha. Maalintii doorashada iyadoo kaarka codayntu socota Cabdiraxmaan Xerre la waraysta, markaasaa waxaa lagu yidhi: "Ka waran labadii sane la isku dari jiray?" May buu yidhi, "Labadii sane waan joojinaya, cidina iskuma darayso." Maantana kuwii golaha deegaanka iyo kuwii baarlamaanku 2 sannadood iyo 3 bilood saara. Aroorta markay shanta sana ka dhammaato buu leeyahay: "Iminkaan doorasho kale ka soo baxnay, doorasho kale ma qaban karno, lacag intaa lagu filan baanaan hayn, labada sanaa lagu darayaa." Dabeetana waa ka nin baahiyeyse. Gob maaha, gob maaha. Waxani waa inaan gumeed, inaan gumeed dhahay oo tuur leh oo awowgii baan tarin jirin. Nin aan awowgii tarin jirin waa saas oo kale. Warya, adeerkii baa isiri taliyo, waa kii Muqdisho ku dhintay isagoo calanka buluugaas. Cabdiraxmaan Tuur ee dalka halkaas lahaa ka tuur, Muqdisho adeerkii ku dhintay. Warya, isaguna waa kan Dubay buu ku dhimanaya Cabdiraxmaan Cir. Taa maanta aniga iga qora, isagoo meelaha see kartoonka kartoonku dhalay, iyadoo garbaha Habar Jecla hayso ayuu baa la odhanaya: "Dubay waa idin daayey." Meelahaasu isna la aadi doono foolxumadiis. Marka war waxaan annaga noo dowladeen, noo dowladeyn maysaan annaga. Ya dagaalkaasuna waa soconaya, wax istaagay baan jirin. Haddadaas baan taleefonka ka dhiga. Xaysimo dagaal culus baa ka socda. Habar Jecloy, shacabkiina ha laydinku dullaayo, ha laydinku dul abayuuso, deegaamadiina ha la qabsado, xeebihiina ha la qabsado, Habar Yoonis mashaariica ha ka dilaacsato. Ma garanaysayay? Idinkuna daylkaa faracada ku eega nacalayna gumeedkii idin dhalay ku yaalay. Ya anigu maalin kasta idiin qaylin maayo. Walaahi bilaahi talaahi, leefka leefka xiga haddii dowladdu si cad iyo Habar Jeclo isu hor fadhiisan waayo oo loo kala jawaabi waayo oo wixii shalay iyo maanta dhacay laga jawaabi waayo, Habar Jecloy, leefkaa leefka xiga walaahi waa gumownay baan leh. Iyo bilaahi talaa, walaahi bilaahi talaahi, mahadho saasaan walaahi idiin baraynaya. Leefkaa leefka xiga haddii lagu kala bixi waaynayo,